Dhacdo cajiib ah ayaa maanta ka dhacday xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha saddexaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa maanta xafiiskiisa gaarka waxa uu dhakada kaga soo xidhay qaar ka mid a xildhibaanadii waday mooshinka wax lagaga bedelayo xeeroosaadka, sida qodobada xilka qaadista shirguddoonka. Arrintan oo gaadhay in xildhibaanada qaar ciidamo dalbadaan ayaa Golaha Wakiilada ka dhex abuurtay sawaxan. Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo dhibsaday mooshinka ayaa sameeyey qorshe cajiiba oo u shaqeeyey ugu dambeyn. Markii mudanayaashu ku wargeliyeen shirguddoonka inay sidaan mooshin iyaga lidi ku ah, ayuu guddoomiye Cali Xaamud Jibriil xafiiskiisa gaarka ah waxa uu ugu yeedhay dhowr mudane oo saaxiib dhow la ahaa, balse mooshinkan saxeexay.
Waxaa la keenay mooshin ay ku saxeexan yihiin 33, waxaa keenay 33 xildhibaan, laakiin waxaa ku saxeexnaa 32 xildhibaan. Mooshinkaas wuxuu ku saabsanaa xeeroosaadka golaha in la furo. Sida uu dhigayo xeeroosaadka golahu, marka mooshinka la soo gudbiyo waa in la xaadiriyaa xildhibaanada mooshinka soo saxeexay. Mooshinkan wuxuu ku ansaxayey, mooshinadu waa kala jaad, qaar waxay ku ansaxaan 11 xildhibaan. Mooshinkan wuxuu ku ansaxayey 27 xildhibaan. Waa la xaadiriyey mooshinkii. Markii la xaadiriyey, xildhibaanada ay ka mid yihiin Barkhad Jaamac Batuun, Cabdikariin Hugur, Mubaarig Muuse, Axmed Yaasiin, Axmed Cabdikariin Walhad, Cabdiraxmaan Badheedha, Xasan Kayse, Amiin Saleebaan Kulul, Moxamed Cusmaan Liino, sagaalkaa xildhibaan markii la xaadiriyey way ka noqdeen mooshinkaa. Mooshinkaas 32 marka laga jaro sagaal xildhibaan, 23 mudane ayaa mooshinkaas oggolaaday. Mooshinkaas waxaa laga rabay xildhibaanada 27 xildhibaan. Mooshinkaasu sidaasuu ku jabay.
Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil waxa uu isku dayey inuu ku qanciyo inay ka noqdaan mooshinkan ay saxeexeen, balse markii ay ka diideen si kadis ah ayuu qolkii uga soo baxay, isagoo albaabkiina dusha kaga soo xidhay xildhibaanadii. Guddoomiye Cali Xaamud oo kursigiisii dib ugu soo noqday ayaa waxay shirguddoonkii ogolaadeen in la yeedhiyo tirada xildhibaanada jooga ee mooshinkan saxeexay, waxaana la waayey xildhibaanadii albaabka dhakada lagaga soo xidhay. Arrinta xiisaha leh waxay tahay haddaba, markii kalfadhigii dhammaaday ayaa la isku dayey in albaabka laga furo xildhibaanadii lasoo maxbusay, balse furihii ayaa ku jabay albaabka, iyadoo ugu dambeyn gaadhay in albaabka xoog lagu jabiyo si qolka looga soo saaro. Xildhibaanadii albaabka lagu xidhay ayaa si weyn uga cadhooday arrintan, iyaga oo sheegay in arrintani ay tahay qorshe. Waxaana arrintan fashiliyey oo bannaanka usoo saaray xildhibaan Cali Qaran oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, kadib markii uu ogaaday in xildhibaankii mooshinkan saxeexay ee ka mid ahaa saxeexayaasha qaarkood, Cali Xaamud Jibriil, xafiiskiisa uu kusoo xidhay. Mar keliya ayuunbaana lagu war helay in xildhibaanadii xeerkan saxeexay qaar ka mid a ay ku qufulan yihiin qolkii guddoomiye Cali Xaamud Jibriil. Sasabaad dheer kadibna waxaa xoguhu qaar sheegayaan in xildhibaanadii raaligelin lagu qanciyey oo markaasi guddoomiye Cali Xaamud Jibriil ka raaligeliyey dhacdadan cajiibka ah, balse tani waxay badbaadisay maanta in xeer hoosaadkaasi la furo, oo haddii xeer hoosaadkaasi la furi lahaa waxaa la dhimi lahaa tirada mooshinka ka keenaya ee xilka xayuubinta ku sameyn kara shir guddoonka, oo qeyb ay ka yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ee maanta Golaha Wakiilada iyo kalfadhiga daadihinayay, oo uu ka mid yahay Giire iyo sidoo kale Cali Xaamud Jibriil.